Waxaa soo gaaray maanta magaalada London suxufi Muuse Faarax Jaambiir, mulkiilihii wargeyska Ogaal, halkan oo maanta magaalada London uu ku yimi booqasho gaaban oo uu in muddaa joogi doono. Waxaa halkan kusoo dhaweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland halkan oo ugu horeeyo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo adigu koox kaloo la socota. Siciid, ka waran socdaalka suxufiga iyo bal sidaa usoo dhaweyseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa suxufiga weyn ee Muuse Faarax Jaambiir, oo ah runtii rukunada waaweyn ee saxaafadda Somaliland. Halkan buu safar yaroo gaaban noogu yimi. Aad baan u soo dhaweynaa. Soo dhawow oo kusoo dhawow London baanu leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maantaan halka soo gaaray, maasha Allah, si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Intii soo dhaweysay, inta halkan joogtay, inta bannaanka joogtaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolida waynu wada joognaa muddo, waananu iswarsan doonaa. Safar shaksiya iyo mid shaqo labadabana waanu imi halkan. Jaaliyadda iyo dadka kale asxaabtana waa is arki doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Waddankiina waa idinku gala, waa ka warhaysa maan umalaynaya dhinac walba oo internetka meel walba qulqulayo, igama baahnin wax kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Heathrow Airport waxaan ku soo dhaweynay Muuse Jaamac Jaambiir, oo ah halyeeyada suxufiyiinta Somaliland, raggii ka qaatay qayb libaax noloshaa maanta ay ku nool yihiin bulshooyinka Somaliland. Aad ugu faraxsan inuu London ugu yimaado. Somaliland aad u fara badan ku nool waddanka UK-na waxay sugayaan in dhowaan insha Allah ay is arkaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow Muuse, kusoo dhawow London. Magaaladu waa magaaladaadii, asxaabtaadii, ehelkaagii, dadkaagii oo dhan way ku sugayaan. Kelmadda Muuse.
Kusoo dhawaa Muuse Jaamac oo London.
Muuse Faarax Jaambiir oo halkan lagu soo dhaweeyey, mulkiilaha wargeyska Ogaal ee sida ka war haysaan hadda ka horna dhinaca xukuumadda ay wargeyskaas dhibaatooyin u geysteen baa jirtay. Marka wuxuu si weyn inooga warbixin doonaa insha Allah ayaamaha soo socda, jaaliyaddana la kulmi doono, suxufi ku qaaliya Somaliland. Marka insha Allahu tacaala sidaa ayaa ula socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Siciid.
Waxaanu jeclayn meelo badan dhallinyarada iskuulladeedu la jaro saxaafadda Somaliland halka heerkay marayso inuu uga warramo. Kolleyba communitiyo badan iyo collegeyaa soo invite gareeyey ninkan. Kolleyba aanu jecelay inuu dee u warramo. Marka waxaanu jecelay kolleyba dhallinyarada qurbajooga inuu ka soo baxo rag isaga lamid oo ku dayda.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Siciid. Halkaa ayaynu kula soconnaa. Waa Axmed Cawil Ismaaciil. Saas ayaynu ahaansa insha Allah.